Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi Taskiyat walakhlaaq. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 13aad aan soo gaarnay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa alcifa, dhowrsoonaanta, iyo qofka inuu is ilaaliyo, xaaraantu iska ilaaliyo, uu ka fogaado. Sidoo kale inuu ka fogaado waxyaalaha sharaftiisa hoos u dhigayo, inuu iska ilaaliyo. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, xadiidkan waxaa laga warinaya saxaabiga Abi Saciid, Allah ka raali noqdee. Ina naasan dheh, dad oo min al ansaari, oo reer Ansaar ka mid ah, ayaa sa'aluu weydiiyeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Ansaarna waan soo sheegay, waa dadka reer Madiine ahaa, kuwa Maka ku noolaa oo soo hijrooday, Madiine imaaday, muhaajiriin baa la yidhaahdaa. Ama dadka ku noolaa ama saxaabada ku noolaa Madiina waxaa loo yaqaano Ansaar. Marka wuxuu leeyahay dad oo reer Ansaar ka mid ah ayaa weydiisteen Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dabcan waxay weydiiyeen waa xoolo wey iyo maal ay weydiiyeen. Fa actaahum, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu siiyey. Uma intaas kadib sa'aluuhu, way weydiisteen haddana, waxay ku yidhahan rasuulka ilahi waxna sii. Fa actaahum, nabigu wuu siiyey sala allahu calayhi wasalam mar labaad. Uma sa'aluuhu, haddana way weydiisteen mar saddexaad wey. Fa actaahum, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu siiyey. Xataa nafida, ilaa uu ka dhammaaday, maa cindahu, wixii agtiisa ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacnii dad baa nabigu imaaday, waxbay weydiisteen, wuu siiyey. Haddana way weydiisteen, wuu siiyey saddex jeer oo kale, ilaa ay ka dhammaadeen wixii agtiisa yaalay. Intaas kadib faqaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa yakuunu, wixii ahaaday, cindii agtayda oo min khayrin, oo xoolo ah ama maal ah, falan addakhirahu, idinkama keedsanayo, canhu cankum, idinka xaggiina. Yacni nebiga markii wixii agtiisa yaal ay dhammaadeen oo weli la weydiisanaya, wuxuu leeyahay: war wixii agteyda ahaaday oo xoolo aan haayo idinkama keedsanayo, waan idin siinayaa, laakiin way dhammaadeen, ma haayo wey. Waman yastacfif, ciddii is ilaaliso oo is dhoorto, yacifuhu llaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhooraayo. Qofkii is ilaaliyo oo dadka ka maarmo oo is dhooro, Ilaahay baa dhoorayo, ilaalinayo. Waman yastakni, qofkii deeqtooma, isdeeqtoonsiiyin, yugnihi llaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa deeqtoonsiinayo oo dadka ka maarinsiinayo. Waman yatasabar, ciddii is sabarsiiso oo dulqaad ismuujiso oo sabarka isbartana, yusabiruhu llaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sabarsiinayo. Wamaa uctiya, lama siiyo ama lama siinin, axadun qofna, cataacan, siismo oo khayran ka khayr badan, wa awsaca, haddana ka ballaaran oo ka waasicnimo badan, min asabri, sabirka iyo dulqaadka. Xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofka inuu isdhooro, inuu is ilaaliyo oo dadka uu ka maarmo, u shaqaysto. Sidoo kale wuxuu noo faa'iideeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisana uu noo faa'iideynaya. Xadiidkan wuxuu leeyahay dad baa nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam, markaasay xoolay weydiisteen, wuu siiyey. Haddana way weydiisteen, haddana wuu siiyey. Saddex jeer markay weydiisteen uu siinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii agtiis ahaadana way dhammaadeen. Ilaan waxaan waa xoolo, haddaa mar aad bixiso, mar labaad aad bixiso, mar saddexaad aad bixiso, way dhammaanayaan. Weliba ayagoo weydiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: war wixii agteyda ahaada oo xoolo ah waan idin siiye oo idinka keedsan maayo, bakhiil ma ihi. Waa sidii Caaisha ay sheegtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis wax lama weydiisin oo may uu yidhi. Markii weli ay weydiinaya ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wax u sheegay wax ka muhiimsan weydiisiga, wax ka muhiimsan oo ah qofki inuu is ilaaliyo. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: war qofkii yacni is ilaaliyo oo dadka ka ilaashano oo is dhooro, Ilaahay baa dhooraayo. Qofkii isdeeqtoonsiiyo oo dadka ka deeqtoomani, Ilaahay yani hodan buu ka dhigayaa. Qofkii isa sabarsiina, Ilaahay wuu sabarsiinayaa. Dhibaatada farax badan, gaajada ku hayso, bini aadamka aad u baahan tahay, baahida mararka waxaa laga yaaba culeys kaa tan badan oo aadan sabri karin inuu kugu soo wajahmo. Haddaad is sabarsiinayso, Ilaahay baa adna ku sabarsiinayo, dulqaad ku yeelaayo, ku caawinayo.
Nebigu wuxuu yidhi qofna lama siinin wax ka weyn oo ka waasicnimo badan oo ka kheyr badan sabirka, dulqaadka wax ka wanaagsan ma lahan. Saas darteed Ilaahi uu leeyahay wastaciinuu bisabri waasalaa. Waxaad adduunyadiina aada u kaalmaysataan sabirka, dulqaadka ah iyo salaada. Marka qofku markuu dulqaad leeyahay, kheyr aada u fara badan baa la siiya. La doonaya inuu is ilaaliyo, inuu sabro, inuu dulqaato. Wixii laga maarmaan ahna dee markaas waa weydiisan karaa, oo marar qaar culeys kaa tan badan baa laga yaaba inuu ku qabsado aadan u dulqaadan karin. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiidkan inaan dadka ka maarano, aan isxifdin, aan is ilaalino. Ilaah subxaanahu watacaala hana xifdiyo, Ilaah hanaga dhigo kuwa dadka ka deeqto maanan u baahan. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 14aad aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi Taskiyati Walakhlaaq. Xadiidkeena maanta wuxuu ka hadlayaa asidqu, runta ayuu ka hadlayaa. Qofka inuu run uu sheego, afcaashiisa iyo hadaladiisa, ficilkiisa uu qabanayo inuu ku run sheego, ka run sheego, hadalkiisa uu hadlaayan inuu runta uu ku hadlo. Can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: calaykum, war laazima oo korkiina ha ahaato ama waxaa idinku waajib ah, bisidqi, runta, inaad runta ku hadashaan, runtana aad ku dhaqantaan. Fa ina sidqa, maxaa yeelay runta, yahdii, waxay qofku ku hanuunisaa, ila albiri, samafalka iyo wanaagga. Wa ina albira, samafalka iyo wanaaggan, yahdii, wuxuu kugu hanuuninaya ama qofkuu ku hanuuninayaa, ila aljannati, jannada xaggeeda. Wamaa yazaalu, kama zuulayo, alrajulu, ninka, yasduqu, inuu run sheegayo, runta uu ku dadaalayo, oo wayataxara sidqa, runtan uu ku dadaalayo, xataa yaktuba, ilaa uu loo qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, sidiiqan, runlow, ilaa loo qoro Ilaahay agtiisa runlow. Yani kama zuula inuu runta uu ku dadaalayo. Wa iyaakum, waxaan idinka, yani wa iyaakum, iska ilaaliya ama waxaan idinkala digaya idinka iyo walkadiba, beenta. Fa ina alkadiba, maxaa yeelay beenta, yahdii, waxay ku hanuunisaa qofka, ila alfujuuri, faajirnimo iyo dembiile inuu noqdo. Wa ina alfujuura, dembiga iyo faajirnimadan, yahdii, waxay ku hanuunisaa qofka, ila annaari, naarta xaggeeda iyo ay u aroorisa ay ku hanuunisaa. Wamaa yazaalu, kama zuulay, alrajulu, ninka, yakdibu, inuu been sheegayo, oo yataxara alkadiba, beentan uu ku dadaalayo, xataa yaktuba, ilaa loo qoro, cinda Allahi, Ilaahay agti subxaanahu wa tacaala, kadaaban, mid beenaalo ah. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, uu noo sheegayaa runta qiimaha ay leedahay iyo Ilaahay agtiis sharafta iyo darajada lagu gaaro. Nabigu wuxuu leeyay sal Allahu alayh wasalam: war waxaad ku dadaashaan runta inaad ku hadashaan, inaad ku dhaqantaan, dadka run aad u sheegtaan, ku dadaalo. Waayo qofku markuu run sheegaayo, runta waxay kugu hanuuninaysaa wanaagga iyo samafalka iyo khayraadka inaad samayso. Khayrka aad samayso, wanaagga aad samaysan, wuxuu kugu hanuuninayaa yacni jannada. Waayo afkaad hadduu run uu sheegaayo oo beenta aad ka ilaalinayso, khiyaanada aad ka ilaalinayso, isdabamarinta aad ka ilaalinayso, jirkaada intiis kale wuu wanaagsanaanaya. Waayo carabkaaga, qofka bini aadanka waxyaalaha ugu badan naarta geey nabigu uu tilmaamo waa carabkan weeye, afkan. Marka carabkaa haddaad ka ilaalinayso beenta iyo isdabamarinta, waxaa sameynaysaa samafal iyo wanaagaad sameynaysaa. Wanaag haddaad samaysan, wanaagga janno ayuu ku geenayaa. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: qofku kama zuula inuu runta uu ku dadaalo oo mar walba run uu sheegaayo ilaa Ilahay agtiisa loo qoro waa runlow, qof runlow ah. Sifadaasay tilmaantaasa loo qoraya, diiwaanka loo diiwaangelinaya, waa runlow qofkan. Sidoo kale wuxuu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam: beenta iska ilaaliya, inaad been sheegtaan. Beenta waxay kuga hanuuninaysaa dembiga iyo faajirnimada iyo macaasida dhanba, beenta wey. Beentan waxay ka imaanaysaa afkan, afkaana u sababa inaad yacni dembi aad ku dhacdo. Haddaad been sheegto, dembi aad ku dhacday iyo faajirnimo. Faajirnimada waxay kuga hanuuninaysaa waa naarta wey. Qofkana kama zuulaayo inuu been sheegayo maanta dhan, been iyo isdabamarin iyo khiyaano, ilaa loo qoray Ilahay agtiis qofkan waa beenaala. Beenaala mar haddii laguu qorana, dee Ilahay agtiis wax sharaf iyo qiimo kama lihid. Marka aan ku dadaalno runtuna, aan ku dadaalno. Ilaah baa yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Yani kuwa runta sheegaya la jirankooda ahaada. Runtaana Darajo lagu gaaraa. Marka runta aan ku dadaalno, Ilaah subxaanahu wa tacaala carabkeena ha ka dhigo mid runta ku hadlo. Xadiidkeena maanta wuxuu ka hadlayaa al amaana, amaanada ayuu ka hadlayaa, in amaanada la guto, in amaanada la ilaaliyo oo la xifdiyo ayuu ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa werinaya Abi Hurayra, wuxuuna ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yihi nabiga: aayat lmunaafiqi halaathun. Qofku munaafiqa ah calaamada lagu garanayo ama astaanta lagu garanayo ama sifada lagu garanayo waa saddex weeye. Aayat lmunaafiqi, qofka munaafiqa calaamadiisa, halaathun, waa saddex weeye. Midda kood, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa xadatha, markuu sheekeynayo, kadaba, been buu ku sheekeeya, been buu sheegaa. Marba hadduu sheekeynayo waa qof been ku sheekeynaya oo run aanan aqoon wey. Wa idaa wacada, hadduu ballan qaadana, akhlafa, yani ballankii wuu ka baxaa oo ballankii ma fuliyo. Waida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khayaanaya. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa saddex calaamadood ama saddex tilmaamood ama saddex astaan aada u qaab daran oo qofka munaafiqa tusa calaamadiisa ay tahay, oo la doonaya qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Waana saddex aada u qaab daran weeye. Midkood wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofku hadduu sheekeynayaba been ku sheekeeyay, runba aanan aqoonin, hadduu hadlaba wuxuu ku hadlaa been. Haddii maxaa la jira ballan uu qaadano oo qof u yabooh uu u ballan qaado oo shay u ballan qaadana, wuu ka baxaa, ballanta ma fuliyo. Haddii la aaminina wuu khiyaanaa. Waa saddex sifo marka aada u qaab daran weeye. Waayo qofka muslimka ah waxaa la rabaa qof run badan inuu noqdo, qof ballanka ka soo baxa. Ilahay baa yiri: wa awfuu bilcahdi. Sidoo kale inuu noqdo qof markii la aamino amaanada guto. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay baa qur-aankiisa nagu amraay. Marka sifaadka ama saddexdan tilmaamood waa tilmaamaha munaafiqiinta lagu garanayo, ama qofka munaafiq inuu yahay aad ku garan karto. Haddaad doonaysa inaad garo, saddexdan tilmaamood ka fiiri. Doo qofka beenaal uu yahay, beenta waa sifooyinka ama tilmaamaha munaafiqiinta wey, iyo isdabamarinta iyo khiyaanada iyo ballanka laga baxo. Marka aan iska ilaalino, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga badbaado sifooyinka aada u qaab daran. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 16aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiisan fi Taskiyati Walakhlaaq. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maanta aan qaadan doono alqanaacatu, qanaacada ayuu ka hadlayaa. Qofka inuu noqdo qof yacni wuxuu xaas uu ku qanco, hadduu xoolo ah uu haysto iyo wixii uu haystaba inuu ku qanco. Can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allahu canhuma, Allah ka raali noqda asigoo aabihiisa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: qad aflaxa, wuu liibaanay oo guul ayuu gaaray, man aslama, qofkii hoggaansamo, qofkii muslim noqdo, diinka islaamka qaato, Ilaahay u hoggaansamo, qofkaas waa qof liibaanay wey. Oo warusiqa, haddana lagu arsaaqay, kafaafan, wax ku filan, oo waqannacahu Allahu, ilaahayna uu ku qanciyey, bimaa aataahu, wuxuu siiyey. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qof liibaanay oo guul gaaray. Adduunkana guul ayuu gaaray, aakharana guul ayuu gaaray. Midda kood, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii islaamo oo hoggaansamo oo diinka islaamka qaato oo muslim noqdo oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray la yimaado, wixii laga reebayna ka fogaado, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa qaato oo muslim noqdo, qofkaasi waa qof liibaanay wey, oo haddana Ilaahay uu ku qanciyey wixii Ilaahay uu siiyey ama wixii wax ku filan lagu qanciyey. Qofka kowaad muslim ayuu noqday. Laba, haddana waxaa lagu arsaaqay kafaafan, wax ku filan oo quudkiisa ku filan, oo quutliyoomkiisa wuxuu cuno lahaa, caruurtiisa uu siin lahaa, reerkiisa uu siin lahaa, wax ku filan oo xaajaadkiisa iyo baahidiisa dabooshna waa la siiyey qofkaas. Wa qannacahu Allah bimaa aataah, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii saddexaad wuxuu ku qanciyey wuxuu siiyey. Qofka waxaa la yidhahdaa qanaacada waa yani waa kanz, waa keed aan dhammaanayni wey. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala qanaaca kugu deeqo, qalbigaada qanaac uu ka buuxiyo, laabtaada qanaac uu ka buuxiyo. Waayo xoolo badnaanta Iyo maxaa la jira, xoolaha inay badnaanayaan kuma dhergeyso, laakiin waxa keliya ku dherjin karo oo aada la qaboobi karto waa qanaacada. Wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo. Insaankan wuxuu jecel yahay xoolaha iyo maalka, wa inahu lixubi lkhayri la shadiid. Xoolahan wuu jecel yahay. Nabiga xadiis kale wuxuu leeyahay: "Warda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas." Wixii Ilaahay kuu qoondeeyey, uu kuu qeybiyey oo qeybahan uu kuu siiya, ku qanac, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu hodantanimsan, ugu qanisan, ugu taajirsan. Marka waa saddex sifo wey oo qofka muslimka Ilaahay uu ku tuugayo in Ilahay muslim uu ka dhigo, quud arsaaq oo kafaaf ku filan lagu arsaaqo oo baahidiisa daboosho, bini aadam uusan u baahan karin, haddana in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qaniyo. Qofkii saddex sifo, saddexdaas sifo, saddexdaas tilmaad haysto waa qof liibaanay, guul gaaray, adduunka waxna aan u baahnayn. Ilaahay subxaanahu wataala hanaga dhigo dad muslimiin ah oo Ilaahay wuxuu ku arsaaqayna kafaaf ku filan oo haddana ku qanacsan. Ilaah subxaanahu watacaala hanaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.